Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxa uu ku qaabilay danjirayaasha wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ee ka howlgala Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta ku qaabilay magaalada Muqdisho danjirayaasha wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ee ka howlgala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta kulanka uu socday, Wasiir Cawad wuxa uu kaga hadlay horumaradii ugu dambeeyay ee Soomaaliya dhinacyada siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo bulshada. Wuxa uu sheegay in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay xoojinayso dadaalka lagu xaqiijinayo nabadda iyo isfahanka, isagoo ku bogaadiyey wadamada IGAD sida u garab taagan yihiin Soomaaliya oo ah xushmad isdhaafsi si loo dhowro amnigeeda, deganaanshaheeda iyo weliba madax banaanideeda qaran. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa carabka ku adkeeyay muhiimada ay leedahay garab istaaga dadaalka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay kaga dhabeyneyso rabitaanka shacabka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya marnaba aqbali doonin in xadgudub lagula dhaqmo madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Wuxa uu tilmaamay in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Nicholas Haysom uu yahay shaqsi aan wadanka laga rabin kana shaqeyn karin, taasi oo ay ugu wacan tahay habdhaqankiisa ku xadgudbay madax banaanida dalka, sidoo kale qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka diblomaasiyadeed sida ku cad xiriirka diblomaasiyadeed. Iyadoo taasi laga ambaqaadayo, waxa ay Soomaaliya qaaday dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee xad u yeelaya in lagu xadgudbo madax banaanideeda. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda, Danjire Saciid Xaaji Maxamuud, agaasimaha waaxda habmaamuuska Xirsi Xaaji Culusow iyo agaasimaha waaxda Afrika, Mudane Cabdilatiif Maxamuud Cali.